Wiilashii xumxumaayo oo dadka caayi jiray oo naagahoodii baraha bulshada keenay. Hadda shalay naag cayday, maantay see naagtaadu u nabadgelaysaa? Oo adiga diyaanada soo mariyey oo bootarka soo mariyey oo baraha bulshada keenay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradda commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta ayaantaan hargebka socdo, Ilaahay dhinaca naga marsiiye. Wejiga dhanaan ka bararaan ku dhahay, shinni maa cunto leeda, shinni hergab ma aha waxa socdo. Subxaan Allah, karooniya soo laabtayna waa la dhahay, ma ogi inuu asaga miya. Tacbaanan ku dhahay, madax xanuunka, wareerka shalay iyo xalay ilaa iyo habeen hore waxaan maray Ilaah baa ogaa. Weli anuu hergabsanaan ku safray, waa soo laabay umalayn. Hal is ilaaliyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Ninba maalintiis abo, ninba maalintiis waay. Waxaa la yiri watilka alayaam nudaawilha bayn naas. Shalay annaga haddaan ani horta shalay haddaan lamaanayaasha isqabo ama social media, horta maxaa loogu jiraa YouTube-ka? Sideed waxaa loogu jira wixii taagan inaad ka hadashid, wixii fikradaada aad ka dhiibatid. Lamaanayaasha haddaan ka hadli jiray oo wixii qaldan oo war waxaan waa banaanka waan been oo waa aan dhihi jirnay. Aniga markii xaajiyadda cusub isla imaanay, meel walba saas laigu jijiidaya, waxba uma arko. Waayo qofka hadduusan rabin in laga hadlo social media, waxaa keenin wixii inta laga keeno qof walbaa ka hadlaya. Maama Malyuun, maasha Allah, maamo Soomaaliyeed waaye. Dhowr jeer ayaan kasoo hadlay, si wanaagsanaan badanaa uga hadlaa maamadan. Dad badanoo si xun uga hadlaya way jiraan. Maama Malyuun oo dhowr jeer xataa gabar kale sawir beena inta loo diro la yiri Maxamed Buskud xaaskiisa waatan, hadda kahor ay gabar kale iska karbaashaysa, ayaa waxay soo qaadatay maanta dee aniga iyo xaajiyadda sawirka cusub ama fiidiyoga cusub aan soo dhignay, baalaha naga soo riftay. Waxba uma arko, bal isla daawan wax yar.
Wiilashii xumxumaayo oo dadka caayi jiray oo naagahoodii baraha bulshada keenay. Hadda shalay naag cayday, maantay see naagtaadu u nabadgelaysaa?
Waa run, qofkii wax caayo asagana beri waa la caynaa wixii hadduu sameeyo, waa sax. Laakiin caydan ay sheegaysa, qofkii wax caaya ama qofkii wax aflagaadeeyo, asagana markiisa waa ku imaanaya. Wixii oo kale hadduu sameeyo, hala aflagaadeeyo, ha iska celiyo qofkii rabo. Laakiin waxaan la yaabanahay, ilaa hadda aan la yaabanahay, hal eray oo caay ah oo Maamalyuun aniga aan dhahay ma jirto. Uy caay uma iska dad waxaa waa ayad qof wax ka sheeg waa isaga dheganaanay. Yacni hadday mar dharka dhigatay, hadday mar tiri diintan ka baxay, hadday mar wax qalad samaysa, haddaan dhahno maamo isaan kuuma fiicno, waa xanuunsanta, Allah ku caafiyo, diintaada ka baxday, laa taqnaduu min raxmatillahi, kusoo laabo. Intaas wixii taagan haddii laga falceliyo, micnaheeda caay miya? Waa may, aniga caay uma aqaan. Marka Maamalyuun waxay naqatay meeshaan rabay roob ha iigu dao. Hadda kahor hal mar aan isku dhacnay, sax, waa hubaa, mar hore 2017-kii ahayd. Sorryna waa dhahay, maamoy raalli ahaa, cimaamadan waa ku saaray, mar dambe kaa hadli maayo, mar dambe kuma haysto, waa ku nabadgeliy, hawshaada qaado. Waa baxee qofaa wax kasoo sheegayo wixii dad ahaay firka fir cid ay reebtay male kusoo dabamare ku soco.
Waa adiga diyaanada soo mariyey oo bootarka soo mariyey oo baraha bulshada keenay. Alla maxaan jaani sugaayey.
Janisan u la-aabay tiriba aa keentid, janisan idin la-aaba. Dirisla xataa sidoo kale mar hore 2016-ka meetis 17-ka maruu ku cusbaa social media uu wax ka sheegay ama uu fiidiyooyin su-aalay ka samayn jiray, raalli ahaan uu yiri dib dambe uusan wax uga sheegin. Ilaa hadda waa isaga dhigan tahay. Ilaa ay hadda maamada qofkii wax yar ka hadlayay waa isaga dhigan tahay. Marka waxaan ku leeyahay dhib ma lahanoo, waqtigaagi waaye. Annaga wax badan dabka waa kugu soo shidnay, maqaayadde waa kugu shidnee, ku shid adigana. Qof walba oo shalay asoo xaaskiisa wado ama asoo keligiisa ama asoo social media ku jiro wax un aan ka sheegay, maanta jaanisa haysatae dabkaa isaga shido, waa la wada shidan. Ani anaaba idinka waalanba oo qofki isoo karbaashay Maamalyuun oo kale Anagoo ka falcelinoy mujeedado wax caadi waay. Social media lahaa, wallaahi oo billahi, mid ogaa, social media dadka ku jiro isma necbano. Laba qof oo social media isku aflagaadaysa ama isku dagaashay ama wax iska sheegay oo hadday iska hor imaadaan isdagaalaya ma jirto. Qof walba ogyahay qofkan in xoogaa oo maalintaas uu dabka ku shidanayo. Beri hadday iska hor imaadaan waa issalaamayaan. Ogaada marka, laba qof social media isku haysato isma dagaalsana.
Shalay i caayi jiray ee imaagi jiray ee waxaan arkay naagahoodii kow iyo laba midna maahan, maayahan dhan waa socotay naagahoodii koombooyinkoodii anoo kuwiin kordahaba intay caayeen inay koombooyinkoodii oo weji kaakiyaale baraha bulshada keensadeen.
Wax ku caayi kara ma jirto, wax ku caayina ma jirto. Wixii hore lagu caayina kanaale horaa lagu yiri, haddana waa lagu leeyay. Waayo hooyaa tahay, hooyana ammaan ma ogi, aflagaada ma laha. Maamalyuun haddaan ku leeyahay, hooyo aflagaado ma lahan, ammaan ma ogi. Hawshaada kale hadday tahay dee dabka isaga shido, ma diidanino. Kulli waa keenay inay tiri Dirislii Samiixe isku aragtay ayagana waxay anaga waa isqabnaa idin dhahnay baa waxaajiyadii diris. Marka maamaa tahay, wax xumaana oon kuu qabnaa ma jirto. Haddaa soo aflagaadaysid, haddaa soo karbaashtid, haddaa meesha ku shidatid, haddii kale waxba nagama gelin. Adna waxaa tahay dadka anagoo kale social media wixii markaas taagan ka hadla. Marka koombooyinkooda waa keenay inay tahay bowdar iyo makeup inay usoo mariyeen. Wallahi waxay tiri wax badan aan sugay. Hadda ka horaa gabar waxay u dirtay, moogtahay, sawir been ah. Ay tiri Maxamed Buskud xaaskiisa waa kan. Ay iska soo qabsatay, iska caaysay gabar xijaaban oo kitaabkeeda iska haysato, maana aqoon xataa uma lahayn. Marka hadda hadday runta hadda dambe aniga kuu keenay, anaa kuu keenay, gaalaa god iigu jiray, garuunka ii keen waaye ku laalaabo. Wiila YouTube-ka ma soo gelin, mogtahay, dabkaa isaga shidaday.
Dhunkanaayo. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaya, qof kastow
Dhunka wallaahi bilaa otalahi, social media waa jeclahay Soomaalida. Yani wax barnaamij gooni leh oo maanta barnaamij soo daayo oo barnaamij isbuuci laba maruu soo galaa ama saddex maruu soo galaa youtuber Soomaaliyeed oo saas maba arkin bani. Waa yar yahay, ma badno, hal iyo laba far ku tiris waaye. Inta kale maxay yihiin? Hebelaa wax sameeyey, hebelaa wax, anagoo dhan saasaan ka shaqaysanaa bis. Wallahi bilaa wixii taagan unbaa wax laga bis, khalaas. Dabkii shidana dab lagu daartaa. Youtuberada Soomaaliyeed waa saas. Dhogashadaas ay u sheegtaan la yaab. Haye.
Ha ku mashquulin cid kale eh, waktigu yuu kaa lumi, timeka ha isaga ciyaarin baan ku iri. Aniga bannaankayga I'm not done yet.
I'm not done yet hadday ku dhahdo, weli kaama ciil bixin waay. Waa soo socdaa waay, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Waa ku saxan tahay. Qof walbo naftiisa wato, qof walbo dadkiyo ku mashquulin, qof walbo tiisa ku mashquul. Yes, kugu taageersana, way wanaagsan tahay, laakiin Soomaaliya nehee qof qof haddii loo intay hadda aragteen intee barnaamij laga keena Ilka Case iyo Daahir Calasow hadda aragteen, khalaas. Naciim Joker waa ka baxday meesha. Ilka Case, Daahir Calasow dagaalkooda meesha ugu xumaa xaasaska la iska caynaya. Ilaahow, ilaahow, ceeb astur, ceeb alla astur. Meesha ugu xumeed, ugu liidatay ayay maraysaa. Ha ka baxdo Naciimo. Awalba wiil iyo gabar inay caytamaan qalad bay ahayd. Dagaalka Naciimo iyo Ilka Case waa idin sheegay, wax isdagaalsan ma ah, waa been, waa been. Yani asagana hadduu ayada ka aamuso cid dhegaysanaysaa ma jirto. Ayadana hadday asaga ka leexato wax lesma meeshan dagaal unbaa la dhegeysta, waa aragteen. Marka dabkaasaa laysku shitaa. Hadda Daahir Ilkacase iyo Daahir hadda ka dhex tafanta, waa ku dilaa iyo waa ku yeelaa iyo waa ku imaanaa iyo afqalooc soo bax iyo maxaa leeyahay, maxaa kii candha weyne soo bax, meeshaasay maraysa. Horta way wanaagsan tahay rag hadday isqabtaan, gabadha inay ka baxda Nicimo aad baan ugu qanacsanahay. Ilkacsana dee wixii nin uu samayn lahaa uu sameeyey. Xaaskaaga, aniga xaaskayga qofkii caayo maanta inta soo fadhiisa oo nin ah, yacni xaarkan isla fariisan lahayn, wuxuu ku jiro wasaqa oo qalada waa la geli lahaa, ma joojiyeen. Marka Ilkacase waxaan ku leeyahay adig Daahir dabkiin meeshaa kasii shidnaada.
Laakiin waxyaalihii aan u baahnaa qaar baan keenay, qaarna doorkaan markaan Gaalkacyo ku noqdaan keenaya haddii Alla idmo.
Ama milyan hadda leeba, hadda leeba, hadda leeba, koo ahay bay tiri, koo. Marka Ilkacase iyo Daahir Calasow Malyuun dhib mala. Malyuun waxay keento waxba uma arka aniga. Wax aniga hal mid idin sheegaya, aniga social media soo kuma jiro. Haa, haddaan aniga wax keeno ama xaas aan keeno ama walaal aan keeno ama qof aan keeno, barnaamij aan keeno, wax un aan kaamiradan hor keeno, qof walbo oo social media ku jiro ama TikTok haata ama YouTube haata, xor ayuu u yahay in uu kasoo falceliyo wix fikradiisa uu ka dhiibto. Waayo lama xanaaqo. Haddaadan rabin in aan falcelin, reaction lagaa bixin, aan lagaa hadlin, social media ha isku keenin, waxaaga qarso marka horeba. Laakiin haddaa kaamirada horteeda keentid, dada waxay ku leeyihin qofaa qalad sameynaya social media ama TikTok ama YouTube ama meel wixii ka soo hadlay, waxay ku leeyihin luuq inta u gashay maa waanist. War xumaanta public lagu keeno, publica lagu karbaasha. Wanaagii public lagu keeno, publica lagu sheegay. Ogaada, asaga muxuu xumaanta shalay public u keenay, waa in asagana public lagu karbaasha. Bye bye. Intaa ugu baxay Maamalyuun, hawsha adag wado, meesha noo wada shid. Bye bye.